Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sida saxda ee loo buuxsado DV Lottery, shuruucyadiisa, yacni qaabka sawirka aad pixelska isku leekeysiin karto iyo wax walba oo lagaga baahan yahay buuxsashada DV Lottery 2025. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa haddaba waxa keliya ee yani dibadda lagaga baahan yahay ee yani foomka gudihiisa lagaga baahnayn waa inaad soo gasho sawir. Sawirkaa shuruuciisu waxaa ka mid ah yani in backgroundku uu yahay background isku mid oo hal color ah, tusaale ahaan cadaan keliya ama madow keliya ama akhtar ama yani color aan yani wax shucaac ay ku dhex jirin. Sidoo kale sawirku inuu yahay sawir digital ah oo nadiifa, pixelskiisuna ay isleegyihiin. Haddaba qaabka haddii aan isku kaaleegin inaad isku leekeysiin karto iyo qaabka aad u buuxsan karto, marka hore soo furan doontaa browserkaaga amaba Google Chromekaaga. Chromeka markaad soo furato, qeybta searchka baad tegi doontaa. Kadib waxaad ku qori doontaa DV Lottery keliya, yacni qoraalka noocaya baad ku qori doontaa, go baad odhan doontaa. Meeshan markaad timaado, websiteka saxda ee laga buuxbuuxsanaya waa ka ay ku qoran tahay dvprogram.state.gov. Insha Allah waan soo dhigi doonaana yani descriptionka. Kadib linkiga baad ku dhufan doontaa. Qaabka markaad ugu dhufato haddaba, si aad si wacan ugu wada aragto, saddexda dhibcood baad tegi doontaa, desktop site ayaad furan doontaa. Meesha yacni meesha ugu horeysa DV 2025 instructions waa shuruucihii, waxbaad ka akhrisan kartaa. Meesha labaad waa muhiim, sawirkaagu haddii una saxayn meeshan ayaad ka hubin doontaa. Photo examples ayaad ku dhufanaysaa. Photo examples waa meesha keliya aad ka hubin karto, cabirka ka saxan karto. Sidoo kale sawirkaagu aad ku ogaan karto inuu yahay sawirkii saxdii ama loo baahnaa. Kadib meesha markaad timaado, yani wuxuuna tusayaa sawirada loo baahan yahay. Tusaale ahaan sawirada dhan waa sawiro saxa, hal color ah, yani sawir aan shucac lahayn. Tusaale ahaan meesha waxaad ka arkaysaa sawirkaas oo kale waa qalad. Haddii uda wejiga aad si edit garaysood blur iyo wax saarto waa khalad. Waxaa saxa de sawir weliba backgroundkiisu cadaan ahaado ama color isku midown. Haddaba si aad kaaga hubiso, meeshan already yani ha photo toolka ayaad tegi doontaa. Photo tool meesha ku qoran tahay baad ku dhufan doontaa. Kadib choose photo meesha ku qoran tahay baad ku dhufan doontaa. Sawirkaad yani ugu tala gashay ayaad soo qaadan doontaa. Sawirkaad ugu tala gashay ayaad soo qaadan doontaa. Tusaalehaan imka sawirkan yani sadarkasaan uu ka wen yahay cabirkii loogu talagalay pixelska, wax walba isaga ayaa hagaajin doona. Yani sa aragtaan iminka qaabkii isaga qaabkaas saxdaa ka dhigay oo yani dee cabirkii marka hore intanuu ka weynaa sawirku isagaana intaa kasoo dhigay. Accept and proceed ay odhan doontaa. Kadib download image your device ay odhan doontaa. Yani sawirkii markuu qaabkaa kugu hagaajiyo waad la degi doontaa. Markaad saa la degto waad kasoo noqon doontaa halkeen. Kadib meesha iman doontaa, begin enter ay odhan doontaa. Kadib markaad meeshan timaada uu sidan kugu bilaabmo, marka hore waxaa la kala hubin doonaa inaad robot tahay, inaad qof caadiya tahay. Laba jeer ay ku saari doonaan wax noocaana. Qoraalka halkaa kaaga muuqda ayaad ku qori doontaa. Yani qoraalku bartaa kuu soo saaro ayaad meesha ku buxbuxin doontaa. Kadib submit ay odhan doontaa. Markaad saa ugu buxbuxiso, mar labaad ayuuna yani kuusoo saari doonaa qoraal kale oo lagaga baahan inaad buxbuxiso. Yani markaa isagoo iska soo dhaafi doontaa already waxaa o dhan. Meeshan haddaba meesha ugu horeysa nameka waxaa lagaga soo bilaabaya waa last nameka, magaca uga ayaad meesha ku qori doontaa. Tusaalahaan Axmed oo kale. First name meesha labaadna waa magacaagii Maxamed. Meesha ugu dambeysana waa magaca aabaha oo waa middle namekii, magaciisa saddexaad. Meeshan genderkana waa male iyo female. Male waa yani rag haddaad tahay, haddaad female dumar tahayna meesha waad ka dooran doontaa. Meeshan birth dateka, yani waqtigaa dhalatay oo saxa ayaad ku qori doontaa. Tusaale anagu waqti baynu iskaga qori doonaa, yani beena maadaama si dhow buuxin aad markaa meeshaas yani haddii baasaboor iyo hadhow yani amarkii Ilaahayba kuu soo baxo, 18 jir meel ka weyn horta waa inaad qorataa. Yani 18 jir wax ka yar qaab family ayuu codsan karaan, laakiin meeshan de 18 jir date ka yar oo 2006dii wixii ka dambeeyey ma qoran kartid. Marka yani lama ogolaanayo. Markaa meeshan waxaad dooran doontaa Birth city waa caasimada aad ku dhalatay, Hargeysa, Muqdisho, yani meelaha caasimada de yani ayaad qoran doontaa aad ku dhalatay. Countryga halkan waxaa ka dooran doontaa countrygii aad ku dhalatay. Soomaaliya baynu inagu halkana ka dooran doonaa. Soomaaliya baynu bartaana ka dooran doonaa. Meeshana wuxuu ku weydiinayaa yani countrygaagu wadankaaga ma loo ogol yahay DV lottery in laga buuxbuuxsado mise looma ogola? Yes, yani Soomaaliya waa ka mid wadamada loo ogol yahay inay codsadaan ama dalbadaan DV lotteryga. Halkana haddaba waa choose new photo. Meesha waxaad gelin doontaa yani sawirkii aynu dee shuruucyadiisiyo wax walba soo hubinay. Inta media kusoo dhifato aada soo qaadan doontaa. Waa kan imka sawirkii. Sawirkaa markaad soo qaadato, haddaba meeshan waa yani address line waxaan ku weydiinaya. Meesha hore, meesha optional ku qoran tahay waad gelin kartaa, waana iskaga tegi kartaa haddii aad dee awooddo waad gelin, haddii kalena ikhtiyaar baad leedahay. Optional ba haddii aad ku hor aragto. Taa horeysa waa optional, waan iska dhaafi doonaa. Address line one meesha ku qoran tahay, meesha address line one ka waxaad ku qori doontaa yani waddo kuu dhow, maadaama in address Soomaaliya lahayn. Tusaale ahaan wadada 150 kale ama aduu de kilometer 4, wax saasaad ka qoran doontaa. City townkana caasimadii baad ku qori doontaan. Marka hore usoo qornay Hargeysa ama de yani Muqdisho, aduu hadba meeshaad joogto ayaad ku qoran doontaa. Districtgeena waxaad ku qori doontaa degmada Ibrahim Koodbuur oo kale. Haddaba postal codeka, yani waa postal code ma laha Soomaaliya. Wadankaaga haddii uu leeyahay waad ku qori doontaa, haddii kalena inagu de maadaama Soomaaliya joogno, no postal code ayaad tig saari doontaa. Yani countrygaad mar labaad halkan ka dooran doontaa. Soomaaliya baad mar labaad kasoo dooran doontaa. Country where you live today, wadankaad imika ku nooshay, yani wadankaad ku dhalatay maaka aad imika joogtay DV lotteryga ka buuxbuuxsanayso ayaad meeshana ka dooran doontaa. Mar saddexaad inaguna waxaynu dooran doonaa Soomaaliya. Marka intan oo dhan soo dhamayso, meesha phone numberkaad gelin doontaa, waana optional haddii aad geliso iyo haddii kale waa isku mid. Laakiin meeshan emailku iyadu optional maaha, yani waa qasab inaad email geliso. Tusaale emailkaa baynu inagu iska gelin doonaa. Kadib qeybtan u dambeysa waxa weeyaan iyadna yani waa waxa ugu horeysa horta waa primary school haddii aad tahay, hadhow yani lagaama yeeli doono. High school isaga waa la ogolaan karaa, laakiin waxaad ka dooran doontaa hadba intaad heli karayso. Tusaalaan 2 sano kadib hadday tahay, xitaa haddaad imika dee tahay dugsiyada dugsi sare, yani hadhow 2 sano kadib kusii xisaabtan oo yani waxaad ka dooran doontaa mid aad heli karayso hadhow. Yani waa haddii uu kuusoo baxo, yani haddii aad dooratay xitaa to aanad heli karayn, haddii uu kuusoo baxan weyn muhiimadu. High school degree markaas ka dooranay. Meeshana dee unmarried baad iska odhan doontaa. Haddii aad married tahay, yani qaab kale ayaa loo buuxbuuxsanaya aad rabtid. Number of children maba jiraanba dee. Marka intaasoo dhan soo dhamayso, continue baad odhan doontaa. Markaa imika wuxuu ku tusayaa dhammaanba foomkii oo dhammaystiran iyo qaabkaad u buuxbuuxisay. Haddaad rabtiin wax ka bedeshid, go to back one ay odhan doontaa, haddii kalena submit unbaad ku dhufan doontaa. Submit markaa tiraa, yani success imika wuxuuna leeyahay waad ku guuleysatay oo yani sidaasi aynu u codsanay DV lotterygi ama aynu u buuxbuuxsanay. Muuqaalkeena yara commentasan kusoo gabagabeyn doonaa. Inaad aada iga faa'iidaysanayaan filayaa. Fadlan dadka boqoshada subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad.